Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo loogu talagalay xuska sanad guuraha 45aad ee kasoo wareegtay asaaska xisbiga RPP. Dabaaldega sanad guuraha xisbiga RPP ayaa waxaa hormood ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana munaasabadaas ay ka qabsoontay guriga ummadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabada dabaaldega sanad guuraha xisbiga RPP 45 guurada ayaa waxay kusoo beegmatay xilli maamulka guud ee xisbiga RPP uu tan iyo wakhtigaasi uu ka shaqeeyey horumarinta dalka, iyada oo xilligan uu taagaya sidoo kale xisbiga RPP dardargelinta yoolka hore u socodka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xisbiga RPP iyo marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, markii ay soo gaareen munaasabadaas ayaa waxaa madashaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee xisbiga RPP. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, President Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay taageerayaasha xisbiga RPP, kuwaas oo si gaara uga socday deegaanada kala duwan ee caasimadda Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa, waxaana ay soo buux dhaafiyeen sabadka hore ee guriga ummadda si ay uga qayb qaataan sanad guuraha dabaaldega xisbiga RPP.
Kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.